Isaaq yaa ku hadhay maanta? Samaroon baa ku hadhay. Isaaq muxuu u haystaa Samaroon? Isaaq Samaroon wuxuu haystaa hanti uu leeyahay, property uu leeyahay buu u haystaa. Ilaahay baan idinku dhaariye ummadda Soomaaliyeede, 2023 in boqortooyadii Adal, Awdal State, Gadabuursay, Samaroon, habrihii Sheikh Saxaaq ay aaminaan oo u qaataan hanti ay leeyihiin, ma wax la aqbali karaaba? Maaha, maaha wax la aqbali karo oo qof caqli leh aqbali karo maaha. Gobolkii aqoonta iyo cilmiga iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada, civilizationnimadu ay taallay, in la yidhaahdo waa hanti habrihii Sheikh Saxaaq, war ma wax la aqbali karaaba? Wax la aqbali karo maaha. War fogeeye, war fariintaasi waxay idinku tahay qaan. Qof kastoo daawadu qaan bay kugu tahay. Gaadhsii boqortooyadii gobtii gobtu dhashay ee Samaroon, gaadhsii iyo Awdal State iyo Adal State gaadhsii, fogeeye. Horta gobolladii waqooyiga Soomaaliya duufaano faridhaan janista baa ka socda. SSC Khaatumo xaaladeeda waa la soconnaa. Nimankaas inay bannaan degeen, xaniyahooda fuuleen, kartidooda fuuleen, taariikhdooda fuuleen, dhaqaalahooda fuuleen, waa la soconnaadoo habrihii uf inay dheheen, habrihii uf inay dheheen, waa la soconnaa. Waa jaanis cid kasta oo wax garanaysa oo caqli ku jiro ay tahay inay ka faa'iidaysato. War waxaas jaaniskaa ay sallaxeen reer Khaatumo, SSC Khaatumo, oo ay maamulkoodiiyo kula soo noqdeen, garanaysa, madax bannaanidoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo ismaamulkoodii iyo taariikhdoodii ay kula soo noqdeen. Dad badan bay u taallaadoo la rabaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Yaa ka mid a? Samaroon baa ka mid a. Samarooney, waa kula ehel hadlaya, waa kula waxa weeye jacayl hadlaya, waa kula garanaysaayay waxaad tahay iyo gobonimadaada aad tahay kula hadlaya. Waa inaad wax maqashaa, laba dhigood aad furtaa. Dee Samaroon waxa la yidhi aqoontii oo halkaa fadhida weeye. Waa aqoontii oo ah gobol ah, bad leh, beri leh, xuduuda dowladaha Etoobiya iyo dowladda Jabuuti la leh, waxa weeyaan meelo kaloo Soomaalida oo waxa weeyaan population badan oo la leh ayaa deeba ayaa loo qirsan yahay. Waa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta iyo cilmiga iyo waxa weeyaan baylajugu yaallay. Haddama garateen in ay jaanisida ka faa'iidaysan weydo marka aqoontii? War waxaas ma aqoon ba? Maaha aqoon. Aqoontii waa inay shaqaysaa, waa inay falgashaa, waa inay ficil qaadaa, waa inay tallaabo qaadaa, waa inay meesha ka saartaa fekerka qaldan iyo riwaayadaha qaldan iyo malaawaalka qaldan ee habruhu ay iska dhaadhiciyen leeyihiin. Ma Samaroon baa meel aadi karta? Ma Samaroon baa meel ma Gadabuursi baa dhaqaaqi kara? Ma hantidayada, ma dadka addoontayada ah ay leeyihiin? Waa in la beeniyaano rag iyo dumar, aqoon-yahan iyo kuwa waxaweye ciidamada qalabka sida iyo kuwa kale cilmiga sida iyo kuwa kale fekerka iyo taariikhda sida iyo filosoofka. Waa inay arrintaa beeniyaan, waa inay gobolkooda maamushaan. Sidaa Qaatumo, SSC Khaatumo maanta bad iyo berri ay ula wareegtay, dhiggooda waxa weeye ay u hureen. Aye, Samaroona taasaan ka rabnaa aan. Samaroone, stand up, istaag. Hal il baa kuu badhiiqi jirtay wixii la odhan jiray Somaliland, riwaayadihii iyo filin kartoonkii wixii la akhrin jiray. Hal baa kaaga badhiiqi jiray gobollada waqooyi, hal il baa kaaga badhiiqi jirtay. Jaamacadda Camuud bay ahayd ummadda Soomaali dhigan jirtay, xidhantay. Irir Samaali University baa loo bixiyey adoo saa u soo taagan. Aad war ka daay alay oryaa, maxaa hadla Samaali Samaroon ma idinka hadli kara? Habri idinku dheh adeer, waa Irir Samaali, annaga waxa weeye aadan gaclay hantidaydaati shiraab baa laidinku yidhi. Waar yaadhehe, waar maxaa idin hadhay? War maxaad xanaanaysanaysaa? War maxaad dhowranaysaa? War maxaad lexa jeclaysanaysaa? Jaamacaddii qura idiin badhiiqaysa ee laydinku xurmayn jiray, odhan jiray aqoontu waa xaggee Camuud, aqoontu meeday Awda, aqoontu waa xaggee Adal State, boqortooyadii. War maxaa idin hartiina haddii laydinka dhibxay oo ummaddii idinka carartay, dadkii dhigan jiray carartay, in la aanaysta uga carareen, qabiil iyo magaranaysa ayay waxa meesha yaalla ay ka carareen, qurunka iyo xiqdiga meesha yaalla ay ka carareen. Waar maxaa idin hadhay? Sow maaha inaad madax bannaani ku dhawaaqdaan, gobolka Awdal madax bannaanidiisa la soo noqdo, xuduudihiisa xirto, isku tashado, bad iyo berri, bad iyo berri uu xirto, soo maaha? Haa.
Wax alla il kaloo idiin dhaqaaqaysa ishiina waa laydinka riday. Riwaayadaha iyo waxyaabaha magaranaysaayey aan shaqaynayn iyo magaranaysaayey filinkartoonka iyo magaranaysaayey malawaalka iyo riwaayadaha 1775kii halka gamba lagu gala laydiin shido. Calanka Somaliland baanu samaynay. Waryaadhe, marada yara karkaradaad leeda waa samaynay, laydinku qanciyo. Haa, reer Awdal iyaga calanka Jamhuuriyadda qaawan sameeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaasaad ku qanacsantihiin? War ma waxaasaa la dhacsantihiin? War ma waxaasaa idinla weyn? War ma waxaasaa laydinku mashquuliyaa? War ma waxaasaa laydinku raaligeliyaa? War ma waxaasaa wax weeyaan aad isku wax weeyaan xaniyo ku yeelataanoo wax weeyaan idin bidaya oo sharaf idin yeelaya? Calanka habrahay sameeyeenoo waxa weeyaan waa maamuusan yihiin. War yaadhehe, war meeshaa geeri timi baad waxaad kaga noqotay madaxweyne xugeen ninkoo ah xilligii in Cigaalu meesha habraha u talinayay madaxweyne baa ka ahayd. Geeri iyo wakti iyo wax weeyaan wax iska yimi bay ahayd. Markii dambeetana waxa weeyaan Ilaahay amarkii habraha isku kiin ilaalinayo, habraha maanta isku farabaxsanaya ayaa iskaga kiin wax weeyaan iyagu isdilaan dan u arkayo horta idin doortay. Aakhirkii maxay dhashay? In xisbigiinnii Udub lagu tukado, jinaasadiisa lagu tukado oo meesha laga saaro. Hayay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay. War yaadhahe, madaxweyne ku-xigeenka waa kee? Masayrici baa madaxweyne ku-xigeen idiina. War muxuu idiin qabtaa? War meel may soo istaagaa? War muxuu qabtaa? War saxiix ma leeyahay? War golaha meel wax lagu jarayo iyo meel nabad lagaga shaqeeyo, meel colaad lagaga shaqeeyo, wax ma laga weydiiya? Waa maya. Muxuu qabtaa? Meelaha biitu sayloonka iyo meelaha magaranaysa koofeerada iyo dumarka ay samaystaan, ay isku qurxiyaan iyo ayuu xadhiga ka jaraa. Maalinta gudniinka fircoonigana waa taga ee habruu qabsanayaan reer Shiqisac. 8da Maarjna wuu taga maalinta haweenka habraa. War bal noo sheega, muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Madaxweyne ku-xigeenkan aad leedihi waa xanaanaysananaayo oo Samaroon baa laydinku qancinaya beenta ah. Ninka reeraha iskala jooga, ninkan waxa weeya ninka iskala jooga. War maxaad xanaanaysanaysaa? Ma waxaasa waxa weeya qayb kaga noqon kartaanay? War meeshaas waa duntay, iridaha laysugu dhuftay, idinkana waa idin galaafanaysaa. Jaamacaddiinni galaafate, magaciinni, taarikhdiinni galaafate. Waa inaad istaagtaan, xuduudihiinna xidhataan. Samaroon ciidaniyan iyo cuduudiyan iyo aqooniyan iyo saaxiibo badan oo Soomaalida ku leedahay oo geeska Afrika ku leedahay oo caalamka ku leedahay way haysataa, waana isku filantahay. Jabuuti baa xuduud la leedihi, Etoobiya xuduud la leedihi. Haddaad maantada qalabka qaadataan oo dabka qaadataan oo naar naartada qaadataan oo togsigiina qaadataan, Jabuuti waxay isgarab taagaysaa oo raacaysaa reer Awdal. Adal State bay raacaysaa. Maxaa yeelay hadday isgarab taagi weydo Jabuuti qalqal amni bay galaysaa. Marka waa inay isgarab taagtaa hadba ciddii xigta. Way ku qasban tahay oo Ilaahay ogyahay oo sandulle ah. Habraha kani bari bay idinka xigaan, miyaga Jabuuti ba is arkaya? Adeer, Jamhuuriyadda Adal State baa ka sokaysa. Muuse ninka la yaado maxaa la dhihi jiray, Ismaaciil Cumar Geelle iyo habartiisu iyo carruurtiisu waxay ku qasban yihiin inay Adal State la shaqeeyaan, Awdal State inay la shaqeeyaan, boqortooyada waxa weye Gadabursi inay la shaqeeyan bay ku qasban yihiin. Sidoo kale Etoobiya way ku qasban tahay inay Adal la shaqayso, maxaa yeele xuduud bay leeyihiin. Haddaba garatay, Low iyo Caddo ayaad kastam dhiganaysaan, waxa weeye drybortiga dhiganaysaan, dekadda qalalan wixii ka soo gudbi kara oo waxa ay fasaxday Adal State, wixii ka gudbayaan waxay fasaxday Adal State. Haddaba garatay, standard. Dhinaca kale Etoobiya dal kaloo Soomaaliyeed baa idinka xigo, iskiin garab taagayo, aan xaqiiqa idinka hayaa, isdhashe oo idin jecel, aan xogo badan hayaa, halkaana garab baad ka helaysaa. Sidaa daraaddeed ha biqinina, ka codhidabka rida, waa intaasaa dhimanba weydaan. War annagu war xornimada, war xornimadu aamus iyo dullinimo kuma timaado. Maanta ninkii Muuse Bixi waxaad la socotaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadloo yidhi Soomaaliya ku soo noqonanaaye haddaanu nahay Somaliland gobolladii waqooyi ergay noo soo magaco. Gobollada waqooyi uu ka taliyaa Muuse waa kuwe? Gobollada waqooyi uu ka taliya waage? Ma meelaan Gabiley buu ka taliya? Hargeysaanu ka talin, Burcaanu ka talin. Meesha uu wuxuu la shirtagay Soomaaliya la aadaya waa ayo? Cid isu qorqoraya waa ayo? Waa Samaroonoo aamusan buu doonaya inuu miiska la tago. Samaroonay hadal ima sheegan karo dheh, anaa gaarkayga si toosa Muqdisho u hoostegaya, dowladda federaalka hoostogaya dheh. Sidaa nimankaa SSC Khaatumo naar naartii toos ay Xamar waxa weeyaan maanta sidaa looga soo qumayo, waxay u baahantay halka ay dhigayso dowladda federaalka to halkaa ugala xidhayso, caalamkana ugala xidhayso, toos ugu xidhayso ayaa la rabaa inaad suumka usoo gashaan maanta. Oo bergi hore Somaliland baa gobolada waqooyi waxa weeye u diiwaan gashay. Maanta waxa weeyaan laba maamul ayaa ka jira oo beesha caalamka dowladda federaalka toos ula xidhiidha. Fo SSC Khaatumo oo toos ah oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay toos ula xidhiidhaan, iyo fo Somaliland wixii la odhan jiray oo dee gurigaa Moorgana kusoo hadhay Muuse joogo. Labadaba si toosa loo kala calaamadiyaa, si siman baa loo kala calaamadiyaa. Waxaan rabaa lambar saddexda inay qaataan reer Awdal State oo la yado fo Awdal, oo dhaqaalihiinna, mucaawimadiinna, horumarintiinna, booliiskiinna laydin dhisayo, intelligencekiina laydin dhisayo, toos dhaqaala u heshaan, sanduuqiina toos idinku soo dhaco, bangigiina toos wixii idinku soo dhaco, cilaaqaadkiina. Wali idinka aqoon badan oo gaalada idinka afgaradsan ya habraha idinkaa gaalada ula hadli jiray dee berigii lays haystay waxa weeyaan aan doofaano kicin. Maanta idinku afkiina gaalada kula hadla, waxa iyaga mashaariicda toos noo soo siiya, hadday tahay biyo macaan, hadday tahay deked Saylac boot waa in la dhisaa, waa la maal gashanaya. Haddaba garata, dekadiinii dhista, jaamacadiina dib u soo celiya, garoonkiina dhista. Hadda waxa weeyaan meel dhexe idin maraya waa saddex ilo dhaqaale iyo aqoontii, afar ilo dhaqaale iyo customiska xuduudihii aad la leedihiin Jabuuti iyo Etoobiya. War yaa haysta? Waar yaadhahen inta ayaa haystaan cidaan idinka hayn. Waar yaa waxba idin sheega, meesha waxba ma yaalla, meesha lagu baabaayay waxa weeye yaa laydin sheegan. Kaarka maanta la xoqonayo la rabo in lagu shaqo tago oo kulamada iyo shirarka waxa weeye laleeyahay Abraha iyo Soomaaliya ku wada hadlayaan, ilaa reer baa lasoo maslaxayaa. Cid Somaliland wax laga wada hadli maayaane, ma Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa lasoo maslaxaya. Dowlad gaaro dowladda Soomaaliya hoos tagta toosoo dowladda federaalka wax weeye ka mid aqa mise Abraha reer Sheekh Isxaaq baa lasoo maslaxaya. Anuu nimankaa la hadli maayo, Garxajis la hadli maayo. Waar yaadhaheen, ma Muusa doonaya idinku waxa weye idinka xashi ka yimi Etoobiya, marna Etoobiyaanka sheeganaya, marna sheeganaya Jibuutiyaanka sheeganaya. Cidduu sheeganaya meesha la tegaya waa ay waa Awdal. Dee hala beeniyo, hala beeniyo, fogeeye, war fogeeye, war furintaa fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas'uuliyaddaasi. Ha moogaan fursadda khayrka, hana ka maqnaan. Yusra waa fududeedyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.